Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, subax wanaagsan, kulanti wacaana. Qodobada warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah William Ruto oo sheegay in xariga Gachagua uu yahay mid siyaasadaysan. Dembibaariyaasha dalka oo soo badbaadiyay canug yar oo dhallan 3 bilooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay dib u dhaca ku yimaada doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Biden oo oggolaaday 100 milyan oo ah lacag deg deg oo dibudejin loogu sameynaya qaxootiga dalka Afghanistan iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Intaasina waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee 2021-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa ku andacoonaya xariga mudanaha deegaanka Mathira ismaamulka Nyeri Rigathi Gachagua inuu yahay mid siyaasadaysan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayuu ku shaaciyey, waxa uuna ku caddeeyey in cadaadiska lagu hayo siyaasiyiinta xulafada la ah uu soo afjarmi doono dhowaan, taasoo uula jeedaa in sanadka 2022-ka uu noqon doono madaxweyne xiga ee dalka. Hadal ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa imaanaya saacado un kadib markii ciidamo dhan 20 ay mudanaha deegaanka Mathira ismaamulka Nyeri qabteen. Xarigiisa ayaa sababay in dhalinyaro badan oo taageerihiisa ah ay shalayto xireen qeybo ka mid ah waddada weyn ee xiriirisa ismaamulada Nyeri iyo Nairobi. Waxaa horey loogu eedeeyay lunsashada kheyraadka dadweynaha iyo inay bilaayin shilin oo la rumaysan yahay in lagu helay qaab qandaraas ah lagu diray akawntiyadiisa bangiyadeed. Mister Gachagua oo sidoo kale la xiray sanadkii hore ayaa dhankiisa ku adkaysanaya in lagu hayo bartilmaameedsi siyaasadeed, maadaama ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu faahfaahiyo sida uu ku helay lacagaha shakiga laga geliyey. Gachagua ayaa lagu hayn doonaa saldhigga booliiska Gigiri Nairobi, isagoona ku jiraya ilaa Isniinta inta maxkamadda uu kasoo hormuuqan doono. Ciidamada dambibaariyaasha ee dalka ayaa gacanta ku dhigay Ruth Anyango, 24 sano jir ah, kadib markii lagu eedeeyey inay afduubatay canug yar oo dhallan 3 bilood. Haweeneydan ayaa lagu xiray dowla deegaanka Siaya xilli ay ciidamada wadeen baaritaano. DCI da ayaa sheegtay in tuumanaha laga qabtay Arabango State ee magaalada Siaya, halkaasoo ay ku haysatay canuga. Kadib baaritaan ka dhacay xarun caafimaad oo maxalliya, canuga waxaa lagu wareejiyey hooyadii dhashay, iyadoona aad u faraxday murugo kadib. Hooyadii dhashay canuga ayaa la sheegay inay tagtay goob biyo laga dhaansado, halkaas ayayna ku weyday canugeeda. Haweenaydan xaday canuga yara ayay dad goobjoogayaala sheegeen inay ku qaadatay mootada labalugoodka ah. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ayaa eedeysanaha ku haya xabsiga, iyadoona la soo taagi doono maxkamadda si loogu soo oogo dacwad ka dhanna falka afduubka ah ay geysatay.
Star FM ka dhagayso Garbaharey mawjada ah 89.0. Star FM ka dhagayso.
Haatanna dhanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu soo maray isjiidjiida la xiriirta dhanka doorashada, balse laga gudbay, islamarkaasina madaxda dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay dhammaystiraan heshiiska doorasho ee la gaaray. Waxuu hadalkiisu intaasi ku daray Xasan Sheekh Maxamuud inay xilligan u muuqato in doorashada ay dib u dhacayso, waxa uuna ka digay in mar kale ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya, balse ay rajo ka qabaan inay wakhtigeeda u dhacdo doorashada.
Waddo dheer ayuu dalkani soo maray. Barihii u dambeeyeyba xoogaa isjiijiid iyo kala riixriixtan ha joogaano. Ragga muxuu ahaay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee maxaanku irahdaa Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka mid yahay, siyaasadda dalkan waa uu soo dharaandhiriyeen, meelay keeneen. Inta dhimanna ayagaa laga dhowrayaa, laakiin annagu mucaaradkii haddaan nahay mar walba waxbaa nala gaaban oo wuxuu siday hadda u yaalliin Si ka sii fiican inay ahaadaanaan jeclaan lahayn. Marka si ka sii fiican inay jeclaadaan, markaan jeclaan lahayn waa sheegaynaa, lama aamusayna ee gaabisaa ka jiraan leenahay. Doorashada dib u dhac badanaa ku jiro, hore ayay dib ugu soo dhacday, haddana inay dib u sii dhacda ma rabno. Dib u dhacaasi mas'uuliyaddeeda dee mar walba doorashadu waa doorashadii qaranka, doorashadii dowlad goboleedka ma aha, tii dowladaha hoose ma aha. Mar walbana dib u dhacaas dee waxaa mas-uul ka ah mas'uuliyiinta qarankan. Annaga dhinacaasaan qabnaa inay mas'uuliyadda inay hoggaamiyaan oo doorashada ay kaxeeyaan, ayagu ay dhaqaajiyaan ay ahayd, lana kaashadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka wakhti badan ayaa noogaga baaqday waxyaabo badan oo aan habboonayn, waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan rajaynaynaa mar kale inaan wax caqabada ah oo kale aanay soo bixin. Haddana doorashadu waa socotaa, dadaalkeedii waa socdaa, gaabisaa jiro, shalayna waa jiray gaabiskii, welina waa jiraa. Waxaan leenahay doorashada gaabiska ha laga saaro, ha la dedejiyo, hore ha loo wadaan leenahay. Dalka guud ahaanna rajo fiicanaa ka muuqato, waana rajaynaynaa in doorashada la dedejiyo, nabadna ay ku dhacdo, lagana ilaaliyo wax kasta oo doorashada xanaf iyo ceeb u keeni kara. Credibilityga doorashada mar walba waa muhiim. Waxa soo baxa hadhow inaan laysku qabsaninaa muhiim ah. Waxa soo baxa hadhow inaan dadka qaarkiis aanay diidin oo aanay ka biyo diidinaa muhiim ah. Waxa soo socda hadhow inaan dhiig ku daadanin ayaa muxuu ahay muhiima. Intaasaan ku celcelinaynaa, haddana waa ku celinaynaa guud ahaan, laakiin rajadu waa fiican tahay, rajo xuma ma jirto, hore ayaa loo socdaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maamulkooda oo hormuud oo u yahay madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe.
Dhanka kalena, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalkaasi, tallaabooyinka ugu dambeeyey ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey agaasimaha shaqaalaha NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka in la ilaaliyo dastuurka dalka Soomaaliya, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo khilaaf keeni kara. Waxa ayna Golaha Midowga Musharaxiinta ugu baaqeen Madaxweyne Farmaajo inuu ka waantoobo ku tumashada dastuurka ee dalka Soomaaliya. Haatanna wararkii ugu dambeeyey caalamka ee dhanka ciyaaraha, Maxamed Axmed Khaliif ayaa inoo eegaya.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee George Biden ayaa sheegay in dowladdiisa ay 100 milyan oo doolarka Maraykanka ay siin doonto dalka Afghanistan, kuwaasoo doonayay inay xaaladaha dalkaasi ka taagan ay lacagahaasi u adeegsadaan. Biden ayaa sidoo kale ansixiyey lacag dhan 200 oo milyan oo adeegyada iyo maqaalada ka soo baxay agabkii ay soo saareen hay-adda dowladda Maraykanka si u daabulaan baahiyaha ay qabaan dalka dadka ku nool dalka Afghanistan. Waxa uu sheegay sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa 2,500 oo reer Afghanistan ay sidoo kale lacagtaasi ay ka faa'iideysan doonaan. Maamulka Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya xarumaha kale ee Maraykanka ee uu ku leeyahay dalalka kale dibadda, halkaasoo la dejin doono kuwa codsanaya in la caawiyo. Wixii qodobkaasi ku soo koray, dhegeystayaal, dib ayaad kala socon doontaan. Dhankaasi iyo Ruushka, maalintii Talaadada taliska milatariga Ruushka ayaa munaasabadu goobjoog ka ahay Madaxweyne Vladimir Putin ku dahfuray diyaarad cusub oo nuuceedu yahay Sukhoi, taasoo lagu magacaabay Checkmate. Xogta ku saabsan naqshadda iyo awoodda diyaaradda dagaal oo jiilka shanaad ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow. Khubarada ku xil dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaraddan cusub ee uu Ruushka samaystay ku qeexay mid la tartamaysa diyaaradaha ay haystaan militariga Maraykanka oo lagu magacaabo F-35, taasoo wadamo badan looga hortagan laga hortaagnaa iraahde. Balse Ruushka ayaa damacsan inuu durbadiiba diyaaraddan casriga ah ka sii iibiyey dalal kale oo dhowra oo loo dhoofin doono markay isku afgartaan qiimaheeda. Sida ku xusan xogta ilaa ay hadda la heli karo, diyaaradda dagaalka ee Checkmate waxay ku fududahay waxay ka fududahay diyaarada oo lagu magacaabo oo laba diyaaradood oo lagu magacaabo Sukhoi, waxayna ilaa shan gantaal oo kuwa duula ay qaadi kartaa jihooyin kala duwan. Haatan haddii aan eega wararkii ugu dambeeyey dhankaasi ciyaaraha, haddaba Waxaa socda kulamadii laisugu diyaarinayay horyaalada kala duwan ee Yurub. Sidoo kalena suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa weli furan, iyadoona kooxaha ay weli iibsanayaan ciyaartoyda. Haddii aan ku bilaaba suuqa kala iibsiga, ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa ugu dambeyn si rasmi ugu biiriyay kooxda Manchester United, waxaana la filayay in loo xiri doono nambarka toddobaad ee uu xirtay Edinson Cavani, balse nambarkii uu baneeyey ciyaaryahankii hore ee Manchester United Antonio Valencia ayaa loo xiray. Haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Manchester United ee ku duuli doonta xil ciyaareedka soo socdo. Sidoo kale kulamo saaxiibtinimo ah ayaa la ciyaaray, waxaana wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxdu tababaraha haatan maamulay Liverpool oo haraan u soo maamulay ama kooxdiisii ugu horreysay ee soo maamulay Mainz, waxaana ciyaartaasi ay ku soo ilaatay 1-0 ee guusha ku raacday Liverpool, waxaana u dheliyay goolkaasi ciyaaryahan Kylian, aan iraadi ciyaara gool uu iska dheliyay ciyaaryahan Kylian. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulamo kale oo saaxiibtinimo ah. Norwich iyo Huddersfield waxay 2-0 guusha ku raacday kooxda Norwich. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxaha Celta de Vigo iyo Atletico Salquense, iyadoona Celta de Vigo ay 3 gool ay guusha ku raacday. Stuttgart iyo Arminia Bielefeld 5-2 waxaa ku guuleysatay Stuttgart. Waxaa kaloo wada ciyaaray oon halkan ku xuseynaa dhegeystayaal kooxaha aan idhaahdee Leipzig iyo Montpellier, waxayna guusha raacday kooxda Leipzig. Ciyaarihii Olombikada ayaa socdo oo shalay si rasmi u bilowday. Sidoo kale kubadda cagta dhankaas haddii aan ka eego, kulamaha ayaa la ciyaari doonaa berita oo ku saabsan ciyaaraha Olombikada ee ka socda dalka Ruushka, waxaana wada ciyaari doonaa Faransiiska oo ciyaartooyda da-dooda ay tahay 23 jir iyo wixii ka hooseeyay. Sidoo kale South Africa, Japan iyo Mexico iyo isla da-daasna way wada ciyaari doonaan. New Zealand iyo Honduras, Romania iyo South Korea, Egypt iyo Argentina, Australia iyo Spain, Brazil iyo Ivory Coast iyo Sacuudi Arabia iyo Germanyna waa ballansan yihiin. Kulamo kalena waa laga ciyaari doonaa ciyaaraha saaxiibtinimo ee haatan kooxaha ay isugu diyaarinayaan. Haddii aan eego horyaalka ciyaaraha ee dhankaasi iyo Soomaaliya, waxaa wada ciyaaray kooxihii MCC Muqdisho City Club iyo Horseed, waxayna guusha raacday Muqdisho City Club oo 4-2 dhegeystayaal ku badisay. Waxaana kulanka ugu dambeeya ay wada ciyaari doonaa ama kulan oo lagu kala reebi doona ama koobka kooxdii guuleysata ay xaqiijisan doonta inay ku guuleysatay koobka horyaalka Soomaaliya. Kulamadaasi waqtiga la ciyaari doono lama shaacin, balse natiijooyinkooda waxaad ku maqli doontaan ciyaaraha, barnaamijka ciyaaraha iyo sidoo kale wararka dambe ee ciyaaraha iyo sidoo kale Cabdulaahi dib aan kugu celiyo.
Waa mahadsantahay Maxamed. Intaasina waxay nooga dhan warkii subaxnimo kala socoteen ee idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Cidda warka useega waxay dib uga heli karaan boggeena internetka, ciwaankiisuna yahay waa www.starfm.co.ke.